Saraakiil ka socotay militariga dowladda Talyaaniga ee ka howlgala Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah xabsiga dhexe Xamar, gaar ahaan qaybta haweenka. Inta ay ku guda jireen socdaalkooda, waxay qiimeyn guud ay ku sameeyeen dhismaha xabsiga. Socdaalka wafdiga ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidanka qaybta Talyaaniga ee Soomaaliya, Cornel Lucio Antonio, iyo taliyaha wadashaqaynta ee shacabka Talyaaniga, Luzio Locatelli, iyagoo ballanqaaday in xabsiga dhexe Xamar ay kusoo kordhinayaan dhismo cusub oo lagu soo kordhinayo qaybta haweenka. Taliyaha xabsiga dhexe Xamar, Daahir Cabdulle Raage, oo soo dhoweeyey wafdiga ayaa bogaadiyey doorka dowladda Talyaaniga ay ka qaadanayso dhismaha xabsiga dhexe Xamar.
Maantoy taariikhdu tahay 18-ka Oktoobar, waxaa lagu qabtay xaflad xabsiga dhexe ee Xamar, taasoo lagu daahfurayay mashruuc dayactir ah oo looga sameynayay qaybo xabsiga dhexe. Waxaanu ku heshiinay hay-ad ka socota dowladda Talyaaniga iyo taliska ciidanka iyo aniga oo ah taliya xabsiga inay dayactir ay ka sameeyaan xabsiga qaybo ka mid ah. Dhowr qaybood ayaa loo qaybiyey. Hadda waxaa la dhameeyey qaybta koowaad oo ah guryo oo la seexdo, gabdhuhu seexdaan, iyo qayb loogu talagalay in lagu daweeyo maxaabiista. Waxaa hadda qaybta labaadna noo gelay oon ku ballannay, iyaguna ogolaadeen, dukumentigana aanu siinay, cabirkii seeskii dhulka inay ka qaadeen, qayb kale oo loogu talagalay dadka soo booqda qaybta gabdhaha meel ay ku arkaan faamilkooda, oy kula sheekaystaan, oy wakhti kula qaataan. Taasna ayadana hadda ayaa la bilaabi doonaa, waa wejiga labaad. Laakiin wejiga hore oo qaybta xafiisyada iyo gurijiifa waa samaynay. Intaas ma ku kala hari doono sida aan ku heshiinay inayna siiyaan qalab kale ama agab kale oo ciidanku u baahan yahay na in ayna siiyaan, nagu taakuleeyaan. Ayagana waa ku heshiinay, waana naga ballan qaadeen, waana ka sugaynaa.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta kulan xog waraysi ah waxa uu la qaatay saraakiisha iyo ciidanka asluubta. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan tababarada ciidamada si sare loogu qaado aqoonta ciidanka asluubta, maadaama loo hakiyey tababarada xanuunka COVID-19.
Ay wax soo saaraan oo ayna hor keenaan wey marka aan gaarka u salaamayn. Corona markuu yimid, waxaa istaagay tababaradii, waxaa istaagay faylkii guud, waxaa istaagay, ma garanaysa, qabashadii.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.